Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani.
Baarlamaan aad doonayso inaad iyagana beddesho, golo degaan oo xumaaday aad doonayso inaad beddesho, waxaa lagu aarsadaa ee qofka shacabka xaq u leeyahay inuu ku beddelaa waa kaadh, waa kaadhkaa maanta la qaadanayo. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa shacabweynaha reer Gabiley, maadaama markii hore aad qaateen ilaa 58,000 inoogu jirto liiska, inay shacabku si fiican u qaataan, aad loo dadaalo.
Halkaynu joognaa waa Gabiley, waa meeshii barwaaqada ahayd, meeshii maanta maalinkan maanta codka badan laga helayey. Halka waxaa nala jooga madaxweyne ku-xigeenkii u sharaxnaa xisbiga Waddani, Maxamed Cali Cabdi. Waxaannu idinku yeedhnay oo keliya inaad dadka ku goobaabinno si dimuqraadiya. Waxaan la qaadanaya waa kaadhkii qarannimada, mid xisbinimo loogu ololinaya ma aha. Dadka waxaannu dhammaantood ku waaninaynaa inay kaadhka si wanaagsan u qaataan.
Waxaan joognaa goobta ay Gebile ay ee magaalada Gabiley. Bishu maanta waa 8 bishii Juulaay. Maanta waa maalin taariikhda Gabiley gelasa. Waxaannu u nimidnay inaannu dadweynaha reer Gabiley gaar ahaan iyo dadweynaha ku nool gobolka Maroodijeex dhammaantii iyo Burco, oo maanta ay ka bilaabantay kaadhka lagu codayn doono muddooyinka sannadaha soo socda, ee lagu dooran doono madaxtooyada soo socota, ee lagu dooran doono baarlamaanka soo socda, ee lagu dooran doono dowladda hoose soo socota, dowladaha hoose. Kaadhkaasi wuxuu ka bilaabmay maanta gobollada Maroodijeex iyo Togdheer. Waxaannu joognaa gobolka Gabiley. Dadweynaha reer Gabiley waxaannu u sheegaynaa inaannu ahayn kaadhkani kaadh xisbi leeyahay oo xisbi loogu olaynayo. Waa kaadh qofku leeyahay, shakhsigu leeyahay, oo xaqiisa ah oo uu ku dooranayo qofkuu rabo.
Goobta khayryadaannu joognaa waa wafdiguu hoggaaminayo musharax ku-xigeenka madaxweynaha Maxamed Cali Cabdi, ambasador Maxamed Cali Cabdi. Waxaa ku xeweeliya saraakiil sare oo xisbiga ka tirsan, xildhibaanada xisbiga golaha deegaanka ka soo jeeda. Hawsha annaguna waxa weeyaan u soconnaa in kormeer aannu ku samayno sida hawsha kaadhqaadashadu uga bilaabantay guud ahaan gobolka Gabiley. Farriintaannu sidnaa maanta waxa weeyuun dadka reer Gabiley inay kaadhka qaataan. Kaadhku wuxuu muhiim yahay gobolkuu muhiim yahay, qarannimaduu muhiim yahay. Intaasaa noo nimi.
Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, waynu hula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, waynu hula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Halkan aan joognaa waxa weeyi Wajaale, waa degmadii Wajaale, waa goobihii goob ka mida goobahii maaragtay kaadhka codbixinta laga qaadanayey. Waxaannu mahad weynoo ah ka soo qaybgalka iyo maxaanku dhahdaa dhiiragelinta ay wafdigaasi samaynayaan ee ay u samaynayaan dadkooda muwaadiniinta ah, maadaama aynu la tartamayno gobollo innaga inaga mid ah oo reer Somaliland ah, si aynaan uga hadhin tartanka inaynu ugu guulaysanno awgeed dhiiragelinteeda ayay u yimaadeen.
Magaaladaynu joogna waa Tog Wajaale, waa meeshii dakhliga badan inaga soo gelayey, waa meesha aad ugu camiran, waa meel shacbi badan. Waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa in horumarka iyo wanaagga iyo bilicda ka muuqata insha Allaahu dawlad sistamka wax ka beddesho oo waddooyin u samayso oo dhulka u hagaajiso ay u dhalato. Khayr iyo guul baanu idin rajaynaynaa, wanaag baanu rajaynaynaa. Socodkayguna waxa weeyaanuun dadku inay kaadhka qaataan, kaadhka ay qaadanayaanna iyagaa xor oo cidda ay u codaynayaan, laakiin kaadhku yaan waxba inaga habsaamin.
Waxaan halkan fariin uga jeedinaa dhammaan dhallinyarta gobolka Gabiley ama si guud ahaan dhallinyarta gobolka Somaliland oo dhan inay qaataan kaadhka codbixinta. Waxaan si gaara ula hadlayaa dhallinyarta reer Gabiley ama gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay dhalinyaro, maanta codkan waa codkii isbedeldoonka, waa codkii aad maanta kaga badbaadi lahaydeen badda aad maalin kasta ku dhimanaysiin ee maanta walaalaheen iyo ilmaadeerayaasheen ay ku dhinteen. Maanta intii dagaaladii naga dhimatay, libilaabkeedii saddexlaabkeed naga dhimatay maanta badda, ee maanta dowladdaasi siyaasad xumadeedu ay noo geysatay, inaynu maanta kaga badbaadno, inaynu maanta qaadanno kaadhkii codbixinta.
Walaalayaal reer Togwajaalow ama reer Gabileyow, gobolka Gabiley iyo gobolka Waqooyi Galbeed iyo Togdheer intii aad tihiinba, waxaan idinku bogoodinaynaa inaad qaadataan kaadhka si aad ugu helisaan ubadkiinna, mustaqbalka ubadkiinna, mustaqbalkiinna iyo mustaqbalka qarankan Somaliland. Siyaasad dibadeed hadday tahay oo to aqoonsiga tahay iyo to horumarineed hadday tahayba, wax weyn buu ka qabanayaa kaadhkaasu. Waxaan idinku bogaadinaynaa inaad kaadhkaa sidii marka horeba aad isku diiwaangeliseen iyo si ka wanaagsan uga qayb qaadataan.
Waxaannu dadka u diraynaa dhambaal ah inay qaataan kaadhka. Waxa aynu doonaynaa oo aynu tartan ugu jirnaa sidii hortayba laga dhawaajiyey, waa gobollaynala mid ah, waa degmooyinnala mid ah. Waxaynu doonaynaa inaynu hiigsanno waxa aynu doonayno. Waxa maanta uu yahay dhawaaqayagu ha la qaata kaadhka, waannu ka midaysannahay haddaannu nahay asxaabta qaranka ee saddexdaa, haddaannu nahay xukuumadda jirtaba. Maanta waxaannu ka midaysannahay in dadka dhawaaq dheer loogu sheego inay qaataan kaadhka.
Maanta waxaannu halkan u nimidnay degmada Wajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley inaannu wacyigelin ugu sheegno waxba dadka deegaanka inay qaataan markaa kaarhkii codaynta si ay uga qayb qaataan doorashooyinka ka dhacaya. Kaarhkaa aad haysato ayaa ah ka kala saaraya muwaadin, ka kala saaraya cidda waddanka u talinaysa.
Ujeeddadu waxa weeyaan diiwaangelinta aan hore u qaadannay sidii loo qaadan lahaa kaadhka, taasoo aan rajaynayno inay natiijo fiican iyo ujeeddadaan leenahay Ilaahay noo dhib yareeyo. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa shacbiga reer Somaliland guud ahaan gobollada Togdheer iyo Maroodijeex, gaar ahaan gobolka Gabiley, sii gaar ahaaneed magaalada Togwajaaloon joogno oon isleenahay waxay qayb weyn bay ka ahayd tiradii Gabiley, inkastoo ay yarayd Gabiley sidii hore aan la filayay ayna noqon. Waxaan aad ugu baaqaynaa inay reer Wajaale aad u qaataan, degaanku qaataan kaarhkii diiwaangelinta ee foodka ay xaqa ugu lahaayeen.
Waxay farriintu tahay uun goob waxaannu joognaa Wajaale ka tirsan goobaha kaadhka lagu qaadanayo. Waxay farriinteedu ahayd waxaannu xoogaal u noqonaynay si ay u socdaan. Intii aannu soo marnay wax dhibaato ahoo weyn lanooma sheegin. Alxamdulillah, si fiican bay dadku u qaadanayaan. Waxaan rajaynaynaa inta ka hadhayna inay si fiican ku dhammaan doonto. Degmada Wajaale waa meelaha dhaqaalaha badan ka soo gala Somaliland. Habase aatee markaad magaalada dhex gasho waxaad aragtaa in dawladdu waxba aanay ku soo celinin magaalada Maroodijeex iyo Gebile iyo Togdheerba. Kaadhkaa la qaato, ciddii qaata ayayna dayicin, ciddii isla kaadhka waxba ku tari maysidna faa'iido badan buu leeyahay. Kaadhkaa la qaato.
Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay, waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay, waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.